Tababarkan oo ku saabsan badqabka bukaanka oo loo qabtay howlwadeeno caafimaad oo ka kala socday cisbitaalada kala duwan ee Muqdisho ayaa waxaa si wadajir ah usoo agaasimay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cisbitaalka Madiino iyo Midowga Umulisooyinka Soomaaliyeed, iyadoona lagu qabtay Cisbitaalka Madiino. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furitaanka hadal ka jeediyey madaxa hubinta tayada iyo badqabka bukaanka ee Wasaaradda Caafimaadka, Xasan Cali Cabdi, waxaana uu tilmaamay muhiimadda uu tababarkan u leeyahay howlwadeenada caafimaad ee loo qabtay.
Tababarkan wuxuu socon doonaa muddo 2 casho ah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan lagu qaadan doonaa casharo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhammaan wax alla wixii loogu talagalay badqabka bukaanka. Bukaanka markuu xarunta yimaado ilaa iyo uu ka baxo, bukaanka inuu ahaado mid bad qabo oo aan dhib loo geysan. Ujeedadeena saas waaye hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo inaan wix alla wixii haddii ay wax ka dhacaan shaqaalaha caafimaadka aan baahino dhaqanka ah inaan la qarinin, ayadana muhiim waay. Oo hadduu tusaale qofka shaqaalaha uu wax khaldo, ayadana aan laisku eedinin ama aanan la qarinin. Marka waxaa runtii sharaf noo ah inay nagala soo qayb galaan ama ay noo soo abaabulaan ama ay na martigeliyaan Cusbitaal Madiina aan ku qabanayna maanta hoolka. Waxaa sidoo kale qayb nagala ah Ururka Umulisooyinka Soomaaliyeed oo runtii ayagana qayb weyn ka qaatay. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta aadka aadka sharafta u leh.
Gudoomiye ku-xigeenka Midowga Umulisooyinka, Saare Mire Maxamed, ayaa sharaxaad ka bixisay ahamiyadda tababarkan uu u leeyahay xirfad ka qaybgalayaasha oo la doonayo in si wanaagsan ay u gutaan howlaha caafimaad.
Maadaama aan nahay Midowga Umulisooyinka Soomaaliyeed, mar walbeetana umulisooyinku ay u shaqeeyaan badbaadada bukaanka, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan la qabanayno tababarkan Wasaaradda Caafimaadka, uuna martigeliyey Isbitaal Madiina, uu ka ahaa sponsor. Waxaan rajeynayaa in tababarkan insha Allah wax badan laga faa'iidi doono inta aan isla joogno.
Agaasimaha guud ee Cisbitaalka Madiino, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac Burtuqaal, oo la dardaarmay howlwadeenada caafimaad ee tababarkan soo xaadiray, ayaa sheegay in loo baahan yahay in mas-uuliyad weyn la iska saaro bukaanada usoo adeeg caafimaad doonto cisbitaalada kala duwan.
Waxaa arki jirtay tababaro badan oo iskaga qayb qaataan hay-ado kale oonan maaragtay aanan ahayn maaragtay ajaanib ah, laakiin saa ujeedid waa Wasaaradda Caafimaadkii iyo urur bahayaashii kale oo caafimaadka, Isbitaal Madiina iyo ururkii haweenka. Markaan usoo laabto mawduucan maanta loo joogo, xaqiiqatan isbitaallada dhan lamid aan nahay, bahda caafimaadka o dhan baahi weyn aan u qabnaa Isbitaal Madiino. Waxaa la yidhahdaa 10-ka qofoodba qof ayaa u dhinto maaragtay unsafe care-ka bukaanada. Adduunkana 3 milyan sanadkiiba u dhinta. Waxaan rajeynaya insha Allah tacala marka ugu horreysa maahan, waa waddanka dhan tababarka noocan oo kale in lagu faafiyo waayo. Isbitaal Madiina diyaar uu yahay mar kaste oo adeegan oo kale bulshada loo qabanayo inuu platformka diyaariyo, revenue-ga diyaariyo, bulshadana maaragtay access u helaan inay maaragtay tababarkii noocaan u qaataan. Waa ugu mahad celinahay cid walbo ka qaadatay.
Tababarkan oo socon doono muddo 2 maalmood ah ayaa lagu baranayaa badqabka bukaanada si ay u helaan adeega caafimaad oo habboon, waxaana bixinayay khuburo caafimaad oo aqoon u leh xirfadaasi. Sumaayo Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.